Baariis waxa ay Itoobiya ka caawinaysaa helidda xeebo, iyadoo dhowr jeer ay ka wada hadleen arrimaha biyaha badda. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa dhowr jeer booqday dalkaasi Faransiiska tan iyo markii uu xilka qabtay, waxaana uu kala hadlay madaxweynaha Faransiiska waa Emmanuel Macron sidii uu uga caawin lahaa dalkiisa marin u helidda xeebo ay Itoobiya leedahay, iyadoo Faransiisku ay ciidamo badeed u tababareen Itoobiya, sidoo kalena ay ka caawiyeen dhanka gaadiidka badda sida maraakiib dagaal iyo doonyaha dheereeya, halka taageero dhaqaalena ay u ballanqaadeen Itoobiya si ay uga kabto dhanka ciidamada badda ee ay u tababareen Faransiisku. Haddaba maanta waxaa magaalada Addis Ababa ee caasimadda Itoobiya gaaray madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron, ka oo booqasho rasmi ah ku tegay Addis Ababa, waxaana garoonka diyaaradaha ee Booley ku soo dhaweeyey ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed iyo qaar ka mid ah golihiisa wasiirada. Abiy Axmed ayaa ku qaabilay madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron magaalada Addis Ababa, taasoo ah booqashadii saddexaad oo rasmi ah oo Macron uu ku tagay Itoobiya, iyadoo labada dalba ay dib u xaqiijiyeen iskaashigooda diblomaasiyadeed, kooda dhaqaale iyo weliba kan amni ee muddada dheer soo jiray una dhexeeyay labadani dal. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo soo dhoweeyey hogaamiyaha Faransiiska ayaa sheegay in mar kale madaxweyne Macron uu ku martigeliyey Itoobiya, isagoo xusay in saaxiibtinimada Faransiiska ee Itoobiya uu muddo dheer soo jiray iyo in xiriirka laba geesoodka ee u dhexeeya labadani dal uu sii xoogeystay sanadihii ugu dambeeyey. Kadib labada dhinac waxa ay maanta ku yeesheen qasriga Itoobiya wadahadallo laba geesood ah, kaas oo daboolaya arrimo badan oo dana wadaag ah, sida uu sheegay ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Waxaana ay isdhaafsadeen heshiisyo muhiim ah oo u dhexeeya labadani dal, qeybna ay ka tahay heshiis ku kacaya amaah dhan 54.6 milyan oo euro oo loogu talagalay barnaamijka cusbooneysiinta tamarta waarta iyo weliba dijitaalka. Itoobiya iyo Faransiiska ayaa si joogta ah u xoojiyey iskaashigooda 8dii sano ee lasoo dhaafay, iyadoo xiriirkani uu si isa soo taraya ugu tiirsan yahay iskaashiga istiraatiijiyadeed ee amniga, horumarka iyo weliba arrimaha diblomaasiyadda ee gobolka. Xiriirka dhaqaale ee u dhexeeya Faransiiska iyo Itoobiya ayaa dib u soo kabtay sanadii 2024kii, kadib 2 sano oo xiriir ah oo uu hoos u dhac xoogani ku yimid. Ganacsiga labada dhinac ayaa kor u kacay ilaa 812.6 milyan oo euro, taas oo ka dhigaysa Itoobiya mid ka mid a lafdhabarta ganacsiga ee muhiimka u ah Faransiiska ee Bariga Africa, islamarkaana soo saarta faa'iidada ganacsi ee saddexaad ee ugu badan Faransiiska kana helo qaaradda Africa. Waxaana ay isdhaafsadaan ganacsi dhan 595.2 milyan oo euro. Ganacsiga labada dhinac ee u dhexeeya Faransiiska iyo Itoobiya ayaa inta badan u badan qeybta hawada sare, kaas oo ah waddanka ugu weyn ee ku yaala gobolka oo dhanka hawada wax ku dhoofiya, iyadoo oo loo maraya keenista diyaaradaha Airbus ee diyaaradda Itoobiya. Qeybaha kale ee muhiimka ah ee dhoofinta waxaa ka mid ah qalabka farsamada, korontada, elektarooniga iyo weliba qalabka teknolojiyadda. Waxaa inta badan ay xoogga saartaa Itoobiya wax soo saarka gudaha ee ay u dhoofiso dalkaasi Faransiiska, sida wax soo saarka beeraha, bunka iyo weliba suufka oo ah waxyaabaha ugu badan ee Itoobiya hodanka ku tahay una dhoofiso dalkaasi Faransiiska. Dhinaca maalgashiga, Itoobiya waxay diiradda saaraysay inay noqoto dalalka ugu horeeya gobolka ee sida weyn u dhoofiya wax soo saarkooda gudaha si ay u helaan suuqyo caalami ah, gaar ahaana dalalka Yurub, halka Faransiiskuna uu noqday maalgashadaha saddexaad ee ugu weyn ee Yurub Ee soo maalgashada dalkaasi Itoobiya. Inkasta oo weli ay xadidan tahay baaxadda maalgashiga Faransiiska, haddana waxaa jirta rajo ay Addis Ababa muujinayso oo ku aadan mustaqbalka in Faransiisku noqdo dalka ugu weyn ee sida weyn usoo maalgashada Itoobiya. Sanadihii ugu dambeeyey waxaa sidoo kale la arkaya kor u kaca ganacsiga ee u dhexeeya labadani dal. Bishii Janawari ee sannadan 2026-ka, shirkadda weyn ee tafaariikhda Faransiiska ee Carrefour ayaa ku dhawaaqday qorshe ay ku galayso suuqyada Itoobiya, iyadoo oo la kaashanaysa Queen Supermarket, oo ah shirkad Itoobiyaan ah oo hoos timaada Midroc Investment Group, ka uu leeyahay bilyaneerka Sacuudiyaanka ah ee asal ahaan ka soo jeeda Itoobiya, waa Sheekh Maxamed Xuseen Calaamudiine. Dhanka taageerada Faransiiska, waxa uu si weyn u garab taagan yahay Itoobiya, gaar ahaanna doonisteeda Badda Cas, isagoo oo ka caawinaya sidii ay u heli lahayd marinbiyooda ay Itoobiya leeyihiin. Wuxuu Faransiiska Itoobiya u tababaray boqolaal ciidamadooda badda ah, sidoo kalena waxa uu ka caawiyey dhanka farsamada, halka qalab milatari oo dhanka ciidamada baddana uu ku caawiyey Itoobiya dhowrkii sane ugu dambeeyey. Abiy Axmed bilooyin ka hor mar uu sidaan oo kale ugu soo dhoweeyey Macron Addis Ababa, waxa uu uga mahadceliyey dadaalka Faransiiska ee ay Itoobiya ku garabsiinayaan helidda xeebo, waxaana uu sheegay Abiye in Itoobiya ay ku nool yihiin dad kor u dhaafaya 130 milyan, islamarkaana ay waajib tahay inay helaan xeebo, isagoo sheegay Abiye in lagama maarmaan ay tahay sidii ay u gaari lahaayeen xeebaha gobolka. Itoobiya waxa ay si weyn u kordhisay damaceeda xeebaha, iyadoo albaab kastaaba u garaacaysa siday u rumayn lahayd riyadeeda ku aadan biyaha gobolka. Waxaana sidoo kale sii kordhaya walaaca laga muujinayo damaca Itoobiya ee ku aadan xeebaha gobolka, iyadoo marar dhowr ah looga digay inaysan qaab xoog ah wax u raadin, taa beddelkeeda ay wadahadal iyo xeelad wax ku doonato. Eritrea oo ah meelaha ay sida weyn diiradda ugu hayso Itoobiya ayaa laga walaacayaa inuu dagaal ku dhex maro gobolka labada dal ee deriska, maadaama Itoobiya ay kordhisay sheegashadeeda xeebaha Casab ee dalkaasi Eritrea. Wixiise ka soo kordhaa wararkayga dambe ayaan ku faaqidi doonaa idinka Ebe.
እኔና ወዳጄ ፕሬዚዳንት ኢማኑኤል ማክሮን ኢትዮጵያ በሰላማዊ መንገድ የቀይ ባህርን access የማድረግ ፍላጎቷን በዝርዝር ተወያይተናል። ከዚህ ቀደም በተደጋጋሚ እንዳነሳነው 130 ሚሊዮን ሕዝብ ያላት ሀገር፣ ኢኮኖሚያ በፍጥነት እያደገ ያለች ሀገር፣ ተጨማሪ access የሚያስፈልጋት ሀገር በዓለም ሕግ በሰላማዊ መንገድ፣ በዲፕሎማሲያዊ መንገድ እንደ ፈረንሳይ ያሉ ወዳጅ ሀገራት ተጠቅመን የምናገኝበት መንገድ ላይ የእሳቸው ጠንካራ ድጋፍ እንዳይለየን የቀረበላቸውን ጥያቄ እሳቸውም።